Waxaan sagootinaynaa sanadka 2023. Dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay Soomaaliya iyo guud ahaan dunidaba. Haddaba halkan aan idinkula wadaaga qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa sanadkan. In ka badan 67,000 oo qof ayaa dhintay kadib markii dhulgariir ba'an ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Turkiga iyo dalka dariska la ee Suuriya horaantii 6dii Febraayo 2023. Kumanaan dhisma ayaa dumay, kuwaasi oo xanibay tobanaan kun oo qof oo deganaa dhismayaashaas. Waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay dhulgariirkii ugu weynaa ee ka dhaca Turkiga tan iyo sanadkii 1939-kii. Dalka Hindiya ayaa noqday waddanka ugu dadka badan adduunka horaantii sanadkan. Waxay dhaafeen dalka Shiinaha oo ahaa kan ugu shacbiyadda badan caalamka. Warbixinta Qaramada Midoobay ee dadweynaha adduunka ee 2023 ayaa xaqiijisay in sanadkan dadka Hindiya ay noqotay 1.43 bilyan, halka Shiinaha yahay 1.42 bilyan. Dhacdooyinka ugu hadalheynta badnaa sanadkan waxaa ka mid ahaa markabkii ama gujiskii yaraa ee OceanGate Titan oo siday shan bilyaneer oo ku dhacay waqooyiga badweynta Atlantiga 18-kii Juun 2023. Wuxuu ahaa safar dalxiis oo ay kusoo booqanayeen haraadigii burburkii Titanic oo jiray in ka badan 111 sano, biyahana ka hooseeya dhirir dhan 12,000 oo fiit. Waa tahay, bal haddaba markaan aan usoo dhaadhacno Soomaaliya iyo dhacdooyinkeeda sanadkan ugu saameynta badnaa. Daawasho waacan. In ka badan 10 sano oo olole xoog leh, Soomaaliya waxaa loo ogolaaday in ay ka mid noqoto sanadkan bulshada Bariga Afrika, taasoo rajo weyn laga qabo inay kor u qaaddo ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka. 31 sano kadib, waxaa Soomaaliya sanadkan laga qaaday cunaqabataynta hubka oo la saaray bilowgii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1992-dii. Ugu dambeyn, guulaha waaweyn ee Soomaaliya sanadkan soo haysay waxaa ka mid ah inna laga cafiyey deyn dhan 4.5 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan in dhammaanteedna laga cafiyey lacag dhan 300 oo dollarka Mareykanka ah. Haddaba qaybta faallada nagula wadaag sanadkan sii dhammaanaya dhacdooyinka aad ku xasuusan doontid.